الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين، أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, diinteenna Islaamka iyo sharciga islaamiguuhu had ya jeeraale wuxuu ina faraa oo inagu booriyaa, inaguna tirtirsiiyaa shaqada iyo waxqabadka iyo howlkarnimada. Wuxuuna inoo diidaa habsanka iyo fadhiidnimada ayuu inoo diidaa sharciga Islaamku, maadaama qofka muslim, qofka aadamaha ah, xanuunno habsaamin kara ay ku dhacaan. Sharcigu wuxuu inooga digay xanuunada noocaasa, xanuunada qofkii waxaa weeye ka xanibaya inuu wax qabsado, inuu tacab adduun iyo mid aakhiraba galo. Waxyaabaha ka hor istaagi kara ayaa sharcigeennu farta inoogu fiiqay, inoogana digay. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah nafta aadamaha ku dhici karta waxyaabaha loo yaqaano kasalka, xanuunka loo yaqaano kasalka, wahsiga iyo walwalaaca. Waa xanuun qofka aadamaha ku dhici kara, inuu la tacaalo oo iska daaweeyana loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ina abuuray, nafteenna iyo cawaaridda danaheeda, damaca aadamaha iyo duruufaheennaba isagaa yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Waxyaabaha noocaas oo kale ah naf kastoo aadamay inay banyaal u tahay ayuu Ilaahay og yahay. Waa ta labaade, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastaoo ina dhibaya oo aan dheef inoo lahayn buu inooga digayaa. Wax kastaoo waxtar mid adduun ama mid aakhiro inoo lena sharciga Islaamku waa ina faraya. Kasalka ama wahsiga waxaa lagu qeexaa atathaaqulu can shay, shaygii oo qofku uu cuslaysto, waalqucuudu canhu, oo uu ka fadhiisto, aw can itmaamihi, ama inuu intuu wax ka qabto waxa weeye uu u hagarbixi waayo oo ka hawl yaraysto oo sidii la rabay aanu u qaban. Sharcigeennuba sidiisana waa sharci camal, waa sharci waxqabad, waa sharci howlkarnimo, waa sharci Nebi sal alla alay wasalam uu leeyahay: in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin markuu hawl u gacan qaado inuu meel ku hubsado oo uu itqaaniyo, oo si waxaa weeye howlyaraysi iyo hagrasho aanay ku dheehnayn oo korkaxaadina aan loo qabane wax kastaba laga biyo keeno ayuu sharciguna faraya. Alimaam Nawawi raximah llah wuxuu ku qeexay wahsiga iyo walwalaaca cadamu inbicaathi nafsi cala alkhayr, naftii oo aan u hinqan oo hansan oo aan ku dirmin wanaagga, wa qilati raqba, iyo danaynta qofku wanaagga danaynaya u jajaban yahay oo yaraata, maca alimkaani fiih, iyadoo ay suuragal u tahay oo uu awoodo haddana uu ka fadhiisto oo ka wahsado ayaa la dhahaa wahsiga. Cajziga iyo taagdarradana waa markuu qofku wixii wanaagsanaa aanu qaban karin wey. Xanuunka noocaasi halisnimada uu leeyahay darteed ee ummadda iyo fardiga iyo qofkaba uu noloshiisa ku samayn karo, Nebigu sal alla alay wasalam waagii barya iyo gabalkii dumaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka magangeli jiray. Anas ibni Maalik baa wuxuu yidhi Nebigu sal alla alay wasalam: waxaan kaa magan galay ka wahsi iyo walwalaac, kasal. Ilaahay waxaan kaa magan galay dhabcaalnimo iyo fulaynimo. Riwaayaad kale waxay tilmaamayeen wadilaci dayni wa qalabat rijaal.
Daynku inuu cusleeyo oo dhulka i dhigo iyo raggu inay iga adkaadaan oo ilagdoodaan baan kaa magan galay. Alimaam Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi waxyaabaha kan xanuunadan iyo cudurrada nafta ku dhacee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebigu ka magangelayo ee uu israacin jiray, midba ka kale ayuu ka dhashaayoo ka dilaacaa. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah, hadhaadi kasta iyo qofku inuu asaagii ka hadho oo hagaaso oo habsaamo waxa ku keenaa waa laba arrimood: alcajzu waalkasal. Inuu qofku aanu awoodba lahayn oo u hinqan karin oo hansan karin waxa wanaagsan, ama maahe awood waa u leeyahaye, waxa weeye waa ka wahsanaya, wahsi baa ku jira. Waa waxyaabaha inuu qofku hadho oo hagaaso keena oo khayrkii uu ka hadho. Labadaas xanuun markaa waxay dhaliyeen qofkii hadduu qofka noocaasa noqday inuu wixii furasa qof aan ka caynba oo wanaaggii iyo waxqabadkii ama ka wahsanaya ama aan awoodba u lahayn kolka uu noqdo, waxay keeneen furaskii iyo jaaniskii iyo mawaariddii iyo wixii Ilaahay ugu deeqay ee inuu ka faa'iidaysta ay ahayd inuu gabo oo naftiisa uu ka faa'iidaysan waayo, waa fulaynimadii, oo xoolihiisa uu ka faa'iidaysan waayo, waa dhabcaalnimadii. Labaduba xanuunkii horey ka dhasheen. Qofkii marka uu halkaa soo istaago oo naftiisa aanu ka faa'iidaysanayn iyo raganimada iyo kartida iyo awoodda Ilaahay geliyey oo hantida Ilaahay siiyey aanu ka faa'iidaysanaynin, wax matare uu noqday, waxaa iyana ka dhalatay xanuunka qalabat iddayni wa qahri rijaal, in waxa weeye qof nugula oo waxa weeye la tunjuleecsado oo cid kastiba ka adag tahay oo cawaadiya zamaan, wakhtiga masaa'ibka dhaca iyo dhibaatooyinka u nugul, oo deynka lagu yeelanayo u nugul, oo waxa weeye cadowga u nugul, oo raggu waxa weeye ay tunjuleecsadaan ayuu noqday wey. Waa xanuun halisa, Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo. Wahsigu wuxuu ka yimaadaa oo ka dhashaa shaydaanka, waa camal shaytaaniya, waa waxyaabaha shaydaanku qofka uu u soo gaadiidsado si uu asaaggii uga reebo, adduunkiisa iyo aakhiradiisana u seejiyo. Sharcigeenna Islaamku maadaama uu yahay sharci waxqabad iyo camal iyo tacab, xitaa waxaa laynoo diiday inay qofka ka muuqato madaahirta iyo astaamaha taagdarrida iyo taabagaabnaanta. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, war hamaansigu waa camal shaytaan, afka oo la kala waaxoo la hamaansadaa waa camal shaytaan, ee haddii midkiin uu hamaansado yaanu isku sii dayna, afka ha daboolo, ayuu nebigu sal alla alay wasalam yidhi. Hamaansigu wuxuu ku tusayaa habsan iyo habacsanaan qof ay ku jirto ku tusayaa. Muuqaalka noocaasaa sharcigii diidan yahay oo la diiday weeyaan. Wahsiga tilmaamaha ugu xunxun ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaleeceeyey munaafiqiinta ayuu ka mid yahay. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa, ayuu Ilahay yidhi. Munaafiqiintu kolka ay camalka u istaagaan oo shaqo u hinqadaan, gaar ahaana cibaadadii iyo salaadii, qaamuu kusaala, iyagoo waxa weeye wahsanaya oo walwalaacayay u kacaan. Waa dhaleecayn iyo wax lagu maagay weeyaan. Waa dhaqan aan fiicnayn wahsigu iyo wax mataranimadu. Maxaa sababi kara oo keena? Waxaa sababi kara oo keena macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala la caasiyayo oo laga cadhaysiinayo ayaa keena. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kale, nasu llaha fa ansaahum anfusahum, Ilaahay bay halmaameen, markaasuu naftoodii halmaansiiye. Naftoodii wuxuu u halmaansiiyey, waxaa qofka haddii uu Ilaahay ka cadhaysiiyo wakhtiga lagaga luminayaa adduun iyo aakhiraba waxaan dani ugu jirin oo dhib mooyaane dheef aanu ka gaadhayn ayaa wakhtigu kaga dhumaya. Waa wareeg caddaysi.
Xalaqa mufraqa laa yucrafu tarafaaha, giraan maran oo meelay ku dhammaanaysa aan la garanayn buu maantao dhan ku wareega caddaysanaya. Aroortii siduu u kaco oo habeenkii u soo dheelmado, adduun iyo aakhiro wuxuu soo xasilsaday oo soo qabsaday oo tacab adduun iyo mid aakhiro miduu soo galay midna garan maayo. Qofka caasiga ah Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyeeya, xanuunka noocaasee wahsiga ah waxyaabaha keenaya iyo culayska qofka in cibaadadii ku cuslaato oo waxqabadkii ku cuslaado oo cagajiid uu noqdo, waa Ilaahay subxaana wa tacaala macsida laga gelayo iyo cadhaysiinta laga cadhaysiinayo. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah xanuunada noocaasa albalaadatu wa cadamu tafkiir, doqonnimada iyo damiinnimada, iyo qofku inaanu fakar lahayn, inaanu han lahayn, inaan wax uu higsanayo adduun iyo aakhiro toonna aanu lahayn. Waa waxa qofka wahsiga ku keenaya. Wahsiga waxyaabaha dhaliya waxaa ka mid ah cadamu listishcaari bilmas-uuliya, inaanu qofku mas-uuliyad iyo xil saaran aanu dareensanayn, inuu isdhigto oo habsan iyo habacsanaani ka muuqato waxyaabaha keenaya wey. Dhibaatada uu qofka u horseedi karo wahsigu iyo xanuunkaasi waxaa ka mid ah fawaatu ujuurin kaiira, ajar fara badan iyo mushqaayad lagu helo camalka iyo waxqabadka, barakada uu leeyahay waxqabadka, liibaanta uu leeyahay camalka iyo wax samayntu in waxa weeye qofka ay seegto. Dhibaatooyinka ka dhalan kara waxaa ka mid ah waxa weeye inuu qofkii culays uu ku noqdo ummaddii, caydh aan waxba la soo bixinoo ummadda culays ku ah inuu noqdo qofkii fadhiidka aha ayaa ka mida. Waxaa ka mid oo dhibta uu keeni karo wahsigu altakhalluf can irakb, inuu qofkii uu hadho oo hagaaso, oo adduunka munaafaso iyo baratan iyo loolan baa lagu jiraa, adduunkana waa lagu baratamaya, aakhirana waa loo baratamaya. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Inuu qofkii hadho ayaa ka dhalanaya wey, inuu ummaddii culays ku noqdo ayaa ka dhalanaysa, qofku inuu waxba qabsan waayo. Maxaa daawo u ah? Waxaa la iskaga daaweyn karaa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay la ateeco oo loo jajabnaado wanaagga oo loo dhaga furnaado. Waxaa wahsiga la iskaga daaweyn karaa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo, oo sidaa habeen iyo maalinba Nebigu sal alla alay wasalam Ilaahay uga magangelayay: Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Ilaah, waxaan kaa magan galay wahsi iyo walwalaac iyo taagdarro ayaan kaa magan galay, buu Nebigu sal alla alay slam ku ducaysan jiray. In Ilaahay laga magan galo ayaa la iskaga daaweynayaa wey. Waxyaabaha ay culummadu sheegeen in la iskaga daaweyn karo waxaa ka mid ah alictimaadi cala anafs, inuu qofku naftiisa waxa weeye uu isku halleeyo. Cidda uu isku hallaynayaa in waxa weeye naftiisa ay noqoto. Had iyo jeeraale habacsanaanta iyo habsanka waxa keena waxaa ka mida inuu qofku cid kale ku dulnool yahay oo cid kale isku hallaynayo oo cid kale uu dhabarka saarayo weeyaan, cid kale uu dhabarka saarayo. Ummadaha waxa weeye waxay ku ababiyaan ubadkooda iyagoo yaryar inuu qofku naftiisa ictimaado, inuu naftiisa ictimaado ayay ku ababiyaan. Innaga Soomaalidu dhaqankaa ma lihin. Wiilasha waaweyn ee barbaarta ah waxaa laga yaabaa weelka uu wax ku cunay iyo gogasha uu ku jiifsadayba isagoo waxa weeye weyn oo qaangaadhahoo muddo kara in gabadha yare waxa weeye caruurtaa loo diroo la dhaho ka soo uruuri. Waa arrin khalad ah oo qofkii aan lagu tarbiyayn waxqabad. Yaraantiisay ahayd in lagu ababiyo intaa, haddaanu isagu in kale haddaanu ku daraynin oo qof kale ka furanaynin oo ku caawinayn, inuu intiisa ku filnaado. Ummadahan adduunka fahmay ee waxa weeye camalka iyo wax soo saarka waxa weeye ku tilmaamani, dhaqamada noocaas oo kalea waa dhaqamo ay ku tarbiyeeyaan waxa weeye ilmuhu isagoo yar. Waxyaabaha lagaga badbaadaya ee laysaga daaweynaya waxaa ka mida wahsiga alcamal aljaad, inuu qofku qorshe Iyo shaqo iyo camal uu samaysto weey. Badaalada iyo baagamuuduhu waa waxyaabaha dadka u horseeda waxa weeye wahsiga iyo xumaan kastaba. Waa inuu qofku shaqaynayo oo camal uu leeyahay. Innaga Soomaalidu fadhi ku-dirirka iyo baagamuudaha iyo iska fadhiga waa dhaqamo aan wanwanaagsanayn oo dadka intooda badani aanaynala qabin. Waa waxyaabaha wahsiga keenaya weeyaan. Qofku inuu shaqaynayo oo wax soo saar leeyahay oo tacab adduunya mid aakhiraba uu ku jiro oo bataale iyo baagamuuddo aanu ku sugnayn, waa waxa kala dagaalamaya, ka daaweynaya kasalka iyo waxa weeye wahsiga weeyaan. Waa xanuunka nooca u halista ah oo loo baahan yahay in waxa weeye mar kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka magan galno, ka ducaysanno, mar kastaba aynu dareensanaano diinteennu diin camal iyo shaqo iyo waxqabad iyo wax soo saar inay tahay weeye. Waa diintaa ina faraysa ee inugu ababinaysa waxa weeye tacabka. Xitaa haddii aadan hubin tacabkaa aad beerayso midhihiisa inaad goosanayso, sharcigeennu wuxuu ina faray mar kastaba tacab. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: idaa qaamat alqiyaamatu wa fii yadi axadikum fasiilatun fastataaca an yuqrisaha qabla an taquum falyaqrisha. Hadduu midkiin siidh abuura uu gacanta ku hayo, dabeedna qiyaamadii ay kacdo, haddii uu koro inuu abuuro oo uu aaso siidhka iyo geedka, ha beero inta aanay kicin. Qiyaamada kacaysa aad u jeedo, geedka waxaa weeye aad beerayso midhihiisa iyo hooskiisa iyo hadhkiisa midnaba inaadan yeelanayn oo aadan ku intifaacayn waad ogta, oo waxaan shaki ku jirin. Haddana muxuu sharcigu saa u leeyahay? Waxaa layna barayaa oo laynagu ababinayaa qofka muslimkee qof fadhiida oo wax mataro ah inaanu ahayn, qof tacab adduunya mid aakhiraba ku jira oo waxqabada inuu yahay ayaa arrintaasi ay cinwaan u tahay oo nugu ababinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanay inuu xaqayna tusiyo, waxa weeye ina waafajiya raacitaankiisa. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma baarik lana fi acmaalina, wbaarik lana fi acmaarina, wbaarik lana fi cilmina, wbaarik lana fi awlaadina, wbaarik lana fi ahliina, wbaarik lana fi amwaalina, wbaarik lana fi jamiici ma wallaytahu calayna. وفي الختام أيها المسلمون، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.